Iyadoo ay weli ka soconayaan guud ahaanba geyga Soomaalidu degto iyo dunida inteeda kaleba dabaaldegyada iyo munaasabadaha loogu dabaaldegayo madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa si ballaadhan oo aan kala hadh lahayn looga dabaaldegay magaalada Fiyaane ee caasimada oo ah waddanka Austria. Munaasabadaasi oo ay soo qabanqaabiyeen haweenweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Fiyaana ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirkii hore ee amniga maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Mudane Maxamed Daahir Aw Maxamuud, gudoomiyaha marjaca jaaliyadda Soomaalida Fiyaana Maxamuud Axmed Caabi, Suldaan Maxamed Yuusuf Cabdi, haween, cuqaal, waxgarad iyo dhalinyaro aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi hadal kooban kasoo jeediyey gudoomiyaha marjaca jaaliyadda Soomaalida Fiyaana Maxamuud Axmed Caabi, isaga oo munaasabadaasi kasoo jeediyey hadallo soo dhoweyn iyo duco isugu jira, waxaanu yidhi:
Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowow. Dalka ay dadka mataqaana maaragtay ku baahan yihiin. Waxaan la rajaynaynaa in aad dadka ka saarto maanta marxaladda adag uu marayo inuu ku jiro.
Waxaa isaguna munaasabadaasi hadal kooban kasoo jeediyey Suldaan Maxamed Yuusuf Cabdi oo kamid a cuqaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Austria, isagoo soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena madaxweynihii hore ee Soomaaliya ku ammaanay halka uu soo gaarsiiyey howlaha.
Waxaan rabaa madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, marka hore inaan idhaahno hambaliyo madaxweyne, hambaliyo. Ayaan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowladdii hore ee 40 sano dalka haysay uu madaxweyne ka ahaa Mudane Xasan Maxamuud Sheikh.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey qaar kamida dadweynihii kasoo qayb galay munaasabadaasi, iyagoo dhammaantood soo dhoweeyey madaxweynaha cusub, sidoo kalena Alle uga baryey inuu ka dhigo kii mar labaad dib u soo nooleeyay rajada shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina waxaa kulankaasi soo afmeeray wasiirkii hore amniga maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Maxamed Daahir Aw Maxamuud.
Waxaan rabaa marka inaan madaxweynaha ugu hambalyeeyo uguna duceeyo in Ilaahay uu ku garab galo xilkaa dhibka badan dheeftiisuna yar tahay. Soomaaliya dhowr iyo 20 sano waxay ahayd dowlad la'aan. Waxaan haysanaa khibrad dagaal, khibrad dowlad la'aan, khibrad qabiil, khibrad isqabqabsi. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaanan dib u laaban. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in uu nooga dhigo madaxweyne dalka anfaca.
Waa Guuleed Maxamed Ibraahim Guuleed Yare, telefishanka caalamiga Horn Cable, magaalada Fiyaana.